Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. 5ta bisha Disembar ee soo socota, hadduu Alla idmo, ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ah ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 23-ka Nofembar sannada 2025-ka waxa ugu dambayn aqbalay in beeshu ay qabsato xafladdaasi, islamarkaasina amniga la sugo, balse xujo ayuu raaciyey ogolaanshaha, isaga oo la sheegay in madaxweyne Ciro uu yidhaahday: waxaan ogolnahay in dadka ka soo qaybgalaya xafladdaasi ee meelaha kala duwan ka imanaya ay ka soo galaan dhinaca waddanka Jabuuti. Waxaa markaasi Somaliland ay meesha ka saarhaysa in laga soo galo dhinaca Itoobiya, iyada oo sababteeda aan la aqoonin, balse waxaa arrintaasi ka jawaabay, sida xoga hoosoo rasmi aan ku helayno, hoggaanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo asagu yidhaahday beeshu meel kasta waa ay ka soo galahaysa, amnigana waa la sugahayaa, marka ma aqbalahayno in la yidhaahdo meel hebla ama dhinacayba beesha u badan tahay ee Itoobiya kama soo geli karto. Arrintu halkaas ayaa ay marahaysaa. Haddaba hawshan oo hadda u muuqata in lagu heshiiyey si rasmi ahana dhinac ay ugu dhacday ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Sida laga yaabo in badan oo idinka mid a in warkeennii xalayto ay ku maqleen, wafdi Somaliland ka socday ayaa waxay tageen magaalada Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti waxaa ku sugnaa gandaha iyo ugaaska guud, ganduhu waa odayaasha, iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Halkaasi ayaa dowladda waddanka Jabuuti ay ugu kala warqaadahaysay, ayada oo ugu dambayn la sheegay in la isku keenay lana dhammeeyey khilaafkii ama isdiidadii ay Somaliland dhinaceeda diidanayd in xafladda lagu qabto magaalada Saylac 5ta bisha Disembar ee soo socota, hadduu Alla idmo. Madaxweyne Geelle ayaa u muuqday inuu ku guulaystay ugu dambayn arrintaasi ku saabsanayd qabsashada xafladda maamuusidda Xeer Ciise ee magaalada Saylac lagu qabanayay. Diidmada la diidan yahay in halkaasi xaflad lagu qabto Somaliland oo keliya ma ahayn, ee diidmada ugu badan waxay ka iman haysay dhinaca beesha walaalaha Samaroon oo dhulkaasi wax ka dega. Waxaase muuqata in la qaban karo haddii Somaliland iyadu ay go'aan qaadato in halkaasi xafladda lagu qabto, maadaama oo waddanka ay ka jirto dowlad iyo system, beeshana ayada iyo dowladdu ay wada hadlayaan, dadkanna waa dad walaalo ah oo dhulkaasi wada degan oo Ilaahay uu ku beeray. Khilaaf iyo in waxyaabaha qaarkood la isku fahmi waayana mar walba waa ay yimaadaan, waana laga gudbaa meel kasta oo dadka ay ku nool yihiin, ayadana in sidaasi oo kale ay ku dhammaan hayso ayaa ay u muuqataa. Si kastaba arrintan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan beesha Ciise oo iyadu doonaysa in buuggeeda ay ugu dabaaldegto magaalada taariikhda weyn leh ee Saylac oo ay wada degan yihiin beesha Ciise iyo beesha Samaroon, wada deganaanshahana khilaafka uu ka imaaday inta ugu badan. Saylac waa mid ka mid a magaalooyinka ugu taariikhda fog dhulka Soomaalida oo dhan, waana meel inta badan beesha Ciise ay u aragto halka dhabta ah ee ay ka soo unkantay in ay tahay, ayada oo la geeyo magaalada Saylac ugaas kasta oo beeshu ay yeelan hayso wax lasoo wareejiyaba marka ugu dambaysa halkaasi la geeyo. Marka waa meel aad muhiim ugu ah beesha Ciise iyo beelaha kale ee la dega iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaa ku yaala masaajid laba qiblo leh oo xilligii loo tukan jiray dhinacaasi iyo Masjidul Aqsa dhulka reer Falastiin xilligii loo tukan jiray dhinacan xaramka aan salaada loo soo wareejinin in loo jeedsado. Ilaa iyo xilligaas ayaa masaajido ay ku yaaleen oo diinta Islaamka halkaasi iyo dacwada laga fidin jiray. Marka waa magaalo aad maamuus badan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ugu leh. Marka waxaad moodaa inay si weyn usoo gabagabowday arrinta la xidhiidha in Somaliland ay fasaxdo beeshu in ay qabsato xafladeeda dhaqanka ah. Looguma garaabin Somaliland in ay diido oo ay hor istaagto beesha Ciise, iyada oo aan sheegahaynin wax cad oo u qalmi kara in beesha loo diido xafladeeda dhaqanka in ay qabsato. Mar haddii Somaliland aysan odhanin waxaas iyo waxaas ayaanu ku diidannahay oo wax dee ummadda ka gadmi kara aan ahayn.
Sabab kaloo ay usii hortaagnaan karto ma jirin. Waxaana waayihii dambeba isa soo tarhayay siyaasiyiinta dhaqanka iyo dadka magaca leh ee Somaliland si weyn ugaga hor iman hayay is-hor istaagga ay ku samaysay beesha Ciise in ay ku qabsato xaflad magaalada Saylac. Waxaa weliba la gaadhsiiyey in la yidhaahdo beesha Ciise waxay ugu badnayd oo kaalinta ugu badan ay ka lahayd ururkii SNM ee Somaliland usoo dagaalamay, sidaasi darteed dhulkanna ayaga ayaa leh ama wax ku leh oo waa ay degan yihiin, sabab loogu diidi karaa ma jiro. Ee waxa loo haysta ha la sheego. Dr. Gabose oo musharax madaxweyne ahaa Somaliland ururna samaystay ama xisbi ayaa ka mid ahaa dadka sida adag ooga hor yimid, iyo dad caana oo xataa uu ku jiro Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna kasoo jeeda beesha Samaroon. Arrintan ayaa waxay u noqotay mid guul ah beesha Ciise oo iyadu intii muddo ahaydba sugahaysay in ay xafladda halkaasi ku qabsato. Xafladda lagu qabanayo magaalada Saylac, sida aan ognahay, waxaa lagu casuumay ummadda Soomaaliyeed ciddii markaasi kasoo qaybgeli karta, weliba dee dadka magaca leh ee dhinaca siyaasadda, madaxda iyo dadka dhaqanka ah oo ka kala imanhaya deegaanka Soomaalida, Soomaaliya, Somaliland iyo dhinaca Jabuuti. Intaas oo dhan ayaa lagu casuumay ciddii ka iman karta, waxaana la filahaya in xaflad aad u ballaaran oo aad loo soo agaasimay beeshu ay ku qaban hayso magaalada Saylac. Arrintu halkaas ayay marhaysaa, dhegaystayaal. Wixii ka soo kordhana waynu la socon doonaa hadduu Alla idmo, iyada oo aad moodo in dowladda Jabuuti ugu dambeyn ay ku guulaysatay in ay dhammayso arrinta isfahmi waaga ahayd ee la xidhiidhay qabsashada xafladda dhaqanka ee beesha Ciise ay doonaysay inay ku qabsato Saylac. Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ee gobolka Awdal oo iyaguna arrintaa ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay anigoonan badinayn hadalka, malaha dee imanka waxaaba lanoo soo eegay inuu Ciise xabada ka ridayo gobolka Salali. Waranoo gobolka Salali xabad ka dhacdana ma ogolin, xabadna kama ridayna, kaayaga yariyo kaayaga weyn. Nabad baan u ognahay, nabadna waan ogol lahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale, jarannada, laamaha amniga, cid kastaoo Jamhuuriyadda Somaliland xilka haysa, barasaabka gobolka Salal. Waxaan u sheegaynaa halkan oon u sheegaynaa Somaliland, annagu haddii aan nahay waqaashii gobolka Salal, inaan nabad nahay, nabad inaan nahay, in aanan wax balaayaha wadin, inuu waddanku nabad yahay Awdal iyo Salal, inay dad walaalaha wada dhashay ku nool yihiin, in wax khalkhala oo amni darro wada ayuuna ka jirin, ka wadana aanan annagu dowladda horteed kuwa soo qabanayana. Taasaan u sheegayna, wax nabadgelyo darraa halkan kama jirto. Dowladda Somaliland annagu haddaan nahay qabiilada dee Awdal iyo Salal ee qabiilka Ciisaa, waxyaalo badanoo naga maqan way jirtaan, xaqayagii ma aan helin, haddaan uga fadhinaa, iyadoo hadal kalay noqon taas. Iyadu waa sidaa. Ta labaa, waxaan se sheegaynaa annagu nabad inaan nahay, daacad baanu nahay, wax khalkhala iyo wax duluma oo ku soo socdana ma ogolin, kamana wadno.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي horta marka hore mahad iska leh, marka labaadna xukuumadda Somaliland baan iyadan mahad iska leh. Insha Allah halkan shirkeena jira maanta kulli waxa uu ku koobaya uu ku saleeyahay waxa weeye nabadgelyada beesha Ciise, weliba fartan lagu yar fiiqo. Cuqaashii haddaan nahay, weliba la yidhahdo waxbaad yar gugujisaan. War anagu nabad baan haddaan cuqaashii nahay, haddaan cuqaashii reer Salale, reer Somaliland aan nahay, Ilaahay naga dhigay. Kulley waxaan anagu diyaar u nahay nabadgelyo. Awalna nabadgelyo baan diyaar u ahayn oonu kala shaqaynay xukuumadda, maantana waxaan kala shaqaynaa xukuumadda waa nabadgelyada uun. Gobolkana nabadgelyada baan kala shaqaynaynaa. Hadday bara saabka tahayna awalba nabadgelyo baan ka wada shaqaynaynay.
Haddii xukuumaddeena Somaliland tahayna nabadgelyada baan ka wada shaqaynaynay. Wixii dan guudana waa dan guud, laakiin wixii maaragtaane Somaliland ku gaar ah Ilaahay baa naga dhigay meel baynaan ku kala tegayn, ku kala maarmayn. Taana weliba waa xaqiiqo, waa la isku ogyahay. Insha Allah nabadgelyadaasaan ognahay.
Maanta halkan aan joogno ee ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Saylac, waa xafiiska barasaabka, annagoo ah cuqaashii weliba beesha Ciise. Waxaan doonaynaa inaannu u muujinno dowlad iyo dadweyneba aragtidayada oo fikirka khaldan ee la aaminsan yahay iyo sida xaqiiqada ee jirta aan u bayaaminno. Waxa weeye gobolkan wax balaayo oo dhibaatay horta kama jirto. Dadka deegaanadan Minlawicaddo ilamaa bari lagala gaadho ceel helay inta aanu joogno ee cuqaasheedii halkan joogto, wixii dhaliila ah ee jiray ee muddooyinkaa dhoweyd dariiqyada u badnaa, waxaan ugu baaqaynaa marka u horraysa in aad dejisaan dadka safarka ah ee dariiqyada maraya ee baabuurta, nabadgelyo buuxda in la siiyo ayaan horta tolkay ugu baaqayaa dhammaan meel kasta oo degan tihiin, sababtoo ah mastaafurka in la dhibo ma qurux badna, deegaan ahaan iyo socoto ahaan midna inooguma qurux badnaa. Ha laga tanaasulo waxyaabahaanu arkaynay muddo dhoweyd. Qodobkaas waxaan leeyahay deegaanka ha laga taxadiro. Waxaa kaloon caddaynayaa annagu mee gobolka halkaa doonaha joogna haddaanu cuqaashi nahay inaan nabadgelyadii ka shaqaynayno, horeyna uga shaqaynaynay, haddana diyaar aanu nahay. Cid kasta oo ku tuhunsan cuqaashaas gobolka amba reerkaasi aragti khaldan ka aaminsan, waxaan u sheegaynaa war nabad wax lagu doorsan karaa ma jirto. Tabasho kastoon leenahay iyo fikir kasta oo aanu hor yaalla oo khaldanba nabad baan ku raadcinaynaa, dhibaato kuma raadcin karno. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Ciise saddex buu wada leeyahay: xeer buu wada leeyahay, dhul buu wada leeyahay, ugaas buu wada leeyahay. Saddexdaasi waa wax ka dhaxeeya magac ahaan. Waxaa ina khuseeya inaan nabadgelyada ka shaqayno oo ciddii dhib wadda ee kasta aan qabanno. Tolkay waa baaq mar labaad, diyaar baanu nahay. Wax mushkilaad oon ognahay oo maanta dalka aanu joogno gobol ahaan iyo reer ahaanba mushkilada oonu ognahay oo farta lagu fiiqi karo oo la tilmaami karaa ma jirto. Waxaanu aragnaa in meelaha baraha bulshada in badan laga dhawaaqo reerkaasi colaad gobolka dhibbaa ka jirta, reer hebel la yidhaha. Waxaan leeyahay aragtidaasi waa aragti khaldan, waa fikir been ah oo ayna waxba ka jirin. Ilaa 91-kii lama arag Ciise kullid ah ummadda Somaliland ee taalla dalka amba qarannimada oo qori buu qaatay la leeyahay, dhib buu geystay la leeyahay. Taasi ciddii lagu xaman jiray maanaan ahayn, haddana lanagu xaman maayo. Si cad oo buuxdaan u sheeganaynaa waxaa tabashadeedada mar kastaba inta qaybtaa wixii annagana saaran diyaar baanu nahay, diyaar ayaanu nahay. Dowladdu waxay arkaysana hanoo tilmaantaa, diyaar baanu nahay inaan la qabanee. Haddii ay jirto aragti gobolka amba reerka ku dhex jirta oo la leeyahay waxaasaa khaldan, halkaa laga qabto cuqaasha iyo hawsha dhalintaasaa wax wadda, fidmadaasaa jirta, dee dowladdu inay laag dhinaca soo bandhigto ha oo sidaanu annagu aragtideeda ugu bandhignay een ugu fadhino iyadna ha soo bandhigto.
Xaaladda nabadgelyada aan kaga wada hadlaynay xafiiska gobolka aan galabta ku gallay, Ilaahay baa inoo suurtogeliyo, nugu mahadnaqayaa. Dowladda Somaliland een ka midka nahay iyaan ugu mahadnaqayaa.
Hadday janan tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweynahoo weyn tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo barasaabka gobolkuna waa xafiiska nabadgelyada u qaabilsan coqaasha, si firfircoon iyo si dhow uga howlgaleen noola howlgala nabadgelyada. Taa waxaan leeyahay, nabadgelyada innagaa u baahan, reeraheennii baa ku degan, ciyaalkeennii baa wax ku baranaya. Mar iyo labo iminka dhowaan wakhtiyo dhow wax magaalada Saylac ka yar dhacdhacay oo buuqoo ka hadlay, wax walba waa istaageen. Iskuul baa furmi waaye, waa ciyaal isa shiishiiday. Nabadgelyadu waxay tahay waa dareemaysaa. Inta kale uma imana, intanubaa u dhaqaaqdo, usha u qaadato, isku hor fadhiisatayoo iyadaa dhammaysay. Maamulka gobolkuna isagaa dhabar ka taagnaayo intaa isku waday hawshaa iyo jananka u yimiday maalintaa, isagubaa hawsha halkaa noogu yimiday. Waxaan leeyahay horta Somaliland, marka Somaliland aan nahay, Somaliland intan deganee lexjecladeeda leh ee shalayna dhib la soo martay, dheef wakti adag la soo martay baa maantana nabadgelyadeeda iskale. Ciise waa noo, Ilaahay baa naga dhaliyey, uu ballaadhan yahay. Caawa mid Maraykan joogiyo mid Kanada joogiyo mid Ruwaanda joogiyo mid Jabuuti jooga iyo mid Etoobiya joogaba waxbaa naga dhexeeyo, wada dhalashaa naga dhexaysa. Dowladahan Carabta ee Khaliijka markaad eegtaan waa sidaasaa loo wada dhashay. Xukuum iyo siyaasad iyo nabadgelyana in waliba intaa ay la leedahay ayay la leedahay. Somaliland baan maanta anagu dee wixii la leenahay nabadgelyadeeda, cuqaasheedii waa kuwa ugu daaweynaa. Anagu Somaliland nabadgelyaanu haynaa, mana qaadanayno nabadgelyo darro meel xataa noo muuqato. Qof Ciise iyuuna ahaanin nabadgelyo, qof Ciise ah inanka yarna ha noqdee, xaggaa dowladda Somaliland in lagu sameeyo ama dowladda lagula kaco dhaqankeennaba maaha, dhaqankeennaba maaha. Af xunbaa bilaabo bixiyee. Waa wixii aan haddii Ilaahay xisaab iyo wixii aan tabaynana, cadaalad darradu iyadoo lafteedu nabadgelyo darrada qayb ka mida iyo keentaa. Taa waxaan samaynaynaa mar gaara iyo madaxweynaha iyo dowladda badda la hortegaynaa oo ka doonaynaa, kala xisaabtamaynaa, waxba kaga tegi mayno. Wax badan baa xaggaa jira.